بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن حسين بن أحمد أبو الشجاع: كتاب الصلاة. كتاب الصلاة، هذا كتاب الصلاة. Midkan waa kitaabkii salaada, kitaabkii salaada weeyaan. Kitaabkii kitaabu dahaara baa inoo soo dhammaaday. Insha Allahu tacaala caawa meesha waxaan ka bilaabeynaa kitaabkii labaad oo kutubta cibaadaadka ka mid ah oo lagu magacaabo kitaabu salaa. Kitaabu salaati, haadaa midkani kitaabu salaati waa kitaabkii salaada lagaga warramahayey, kitaabkii salaada lagaga sheekeynhayey oo lagaga warramahayey oo axkaamteeda salaada iyo sida salaada loo tukado iyo waxyaabo badan oo axkaamta salaada ku saabsan lagu baranhayey weeyaan kitaabkan. Salaada sidaad ogtihiinba waa kitaabtii hornaan kusoo qaadanay tacriifkeedii iyo xagga luuqa ahaan haddii la tacriifiyo salaada waxaa la dhahaa baa li adducaau, duca baa la dhahaa xagga luuqada. Xagga istilaaxa alimaamu Raafici raximah llah yaa laga soo guuriyey tacriifka uu ku tacriifiyey salaada oo aima shaaficiya ay salaada u yaqaanaan. Salaadu waxaa weeyaan buy aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi. Waa aqwaal, hadallo, waxyaabo lagu hadlo, iyo afcaal, waxyaabo la sameeyo oo lagu bilowdo Allahu akbarta, tasliimtana lagu dhammeeyo. Tacriifkaasu Imaamu Raafici raximah llah min aimati shaaficiya yuu ku tacriifiyey. Ducada salaada waa lagu magacaabaa salaad baa la dhahaa, ducana waa la dhahaa. Ducada markii salaada lagu magacaabahayo waa salaada qeyb ka mid ah yaa magac looga dhigay salaadii oo dhan, leanna salaada waxaa ka mid ah duco iyo allabari baa ka mid ah oo salaada dhexdeeda dhaca. Waxyaabihii la sameynhayay wax ka mid a salaadii yaa magac looga dhigaya allabari, sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala bu Qur-aanka marka qaar lagu tilmaamay salaada oo dhanba bimacnaa rukuuc lagu tilmaamay. Rukuuc baa salaadii lagu tilmaamay, warkacuu maca araakiciin, dadka rukuucsan la rukuuca. Yacni salaadii oo dhan waxaa loo bixiyey rukuuc, rukuuc baa loo bixiyey. Haddii rukuucdu maxay tahay? Juus salaadii ka mid ah ama gabal salaadii ka mid ah yaa salaadii oo dhan magac looga dhigay. Mashruuciyadeeda salaada waa taqaanaa, sida loo mashruuciyey iyo waqtigii la jideeyey waa kulli waa la wada yaqaanaa. Oo Nabiga sal salam salaadda waxaa lagu soo waajibiyey habeenkii la dheelmiyey oo Leylat Lisra walmicraaj loo yaqaano. Habeenkaasa salaada Nabiga sal slam lagu soo waajibiyey, oo salaada aayado fara badan oo Qur-aana Ilahi wuxuu ku sheegay inay salaadu waajib tahay. Daliil badan ooma baahno, mimaa yuclamu min addiini bidaruura, waxa qof kasta iska garanaya salaada iyo waajibnimadeeda. Asalaatu almafruudatu khamsun. Asalaatu salaada almafruudatu la farad yeelay oo waajib laga dhigay, khamsun waa shan. Salaada waajib laga dhigay waa shan. Bacdu nusakh asalawaatu inay ku qoran tahay baa laga yaaba salawaatu, laakiin nuskhadayda asalaatu salaada almafruudatu la farad yeelay khamsun waa shan. Salaadaha la farad yeelay waa shan. Shan salaadood weeyaan salaadaha waajibka. Inta kale salaaduhu waa sunno iyo yy inta kale salaaduhu waa sunnooyin. Salaadaha waajibka ee faradkaa waxaa weeye shan salaadood, waa shan salaadood. Madhabka shaaficiyada saa qaba, madaahibta qaarkood salaad kaley ku daran. Inay shan salaadood yihiin xadiidu lisraa walmicraaj, fii xadiidi lisraa, xadiidkii dheelmintii nabiga la dheelmiyey sal slam yaa daliil u ah. Oo nabigu sal slam xadiidka wuxuu sheegay: farada Allahu calaa ummatii, ummadayda Ilaahay wuxuu ku farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood buu nabigu wuxuu sal slam ummadayda Ilaahay ku farad yeelay. Faraajactuhu, Ilaahay baan ku noqnoqday, intaas jeer baan ku noqday, sidii xadiiska dheeraa laga fahmahayey, Ilahay baan ku noqday. Fa qaala, wuxuu yihi Ilaahay markii u dambeysay: hiya salaadu khamsun waa shan xagga tirada iyo cadadka, wa khamsuuna waa 50 xagga ajirka iyo fadligana waa 50. 50 bay ahaayeen. Ilaahay nabigaa sal slam suu Ilahay u baryahayey shan baa lagu soo reebay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka muxuu yidhi?
Hiya khamsun wa hiya khamsuuna laa yubadalu lqowlu ladaya. Markii u dambeysay intaa wax ka dambeeyana ma jirto, intaa wax ka dambeeyana ma jirto. Taasaa marka daliil u ah in salaaduhu ay shan yihiin la tukado, oo nabigaa noo sheegay sal slam. Oo salaaduhu xagga ajirka 50 salaadood wey, xagga cadadka aan tukannana waa shan, suu xadiidkuba uu sheegay. Mawaaqiidda salaaduu ku bilaabay alduhru, salaada duhur. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda midka u horeeya, zawaalu shamsi, waa qoraxdoo geeska suusha. Wa aakhiruhu, aakhiru duhri, duhurka waqtigiisa meesha u dambaysana, idaa goortii weeye saara uu ahaado dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisa uu noqdo, milahu asagoo kale uu noqdo, bacda dilli zawaali, hooska la dhaho dillu zawaalka markii laga gooyo oo laga jaro kadib, dillu zawaalka markii laga jaro kadib qofku hooskiisa markuu la ekaado, markaasaa ugu dambaysa salaada duhur wakhtigeeda. Mawaaqiidda salaada duhur iyo wakhtiyada salaadaha oo dhan ba la tukado, nabiga sal slam markii lagu soo waajibiyey salaadaha, melikul Jibriil baa u imaaday oo salaadaha baray sida loo tukado, salaadaha sida loo tukado baray. Kadibna waxaa la baray salaadaha wakhtiyaha la tukado, wakhtiyaha la tukado. Laba maalmood buu tujiyey. Maalinta koowaad wuxuu tujiyey awalulwaqti buu ku tujiyey, maalintii labaadna aakhirulwaqti buu ku tujiyey. Kadib wuxuu yihi asalaatu bayna haadayni alwaqtayni, salaadu labadaa waqti bay u dhaxaysaa, duhurka awalkiisi iyo aakhirkiisi maalinta kale, casarka awalkiisi iyo aakhirkiisi maalinta dambe, maqribka awalkiisi iyo aakhirkiisi maalinta dambe. Kadibna salaadihii markasaa lagu dhameeyey, salaadu intan bay u dhaxaysaa baa lagu yidhi nabiga sal l salam. Nabiga nin baa weydiiyey oo ku yidhi, nabiga goormaa salaadaha tukanaa? Wuu iskaga aamusay nabigu sal salam. Kadibna maalin buu tujiyey, awalulwaqti buu tujiyey, maalintii kalena aakhirka buu ka tujiyey. Kadibna wuxuu yihi ayna saa'ilu, aw ninkii weydiinaya salaadaha waqtiyahooda waa kan baali, asalaatu bayna haadayni alwaqtayn, salaadu labada waqti yay u dhaxaysaa, waqtii shalay aan tukanay iyo kii aan maanta tukanay, intaas salaaduhu u dhexeeyaan waqtiyadooda. Adiladaasoo dhan baa daliilo. Salaada duhur buu ku bilaabay sheekhu. Salaadaha waxaa lihi haddii la dhaho ha la tiriyo, salaadee lagu bilaabaa? Salaadee kow la dhihi kow, mise meeshaad maagtuun baad ka bilaabi? Meeshaad maagtuun miyaad ka bilaabi? Salaaddu waxaa layihi duhur baa kow ka ah, casarna waa labo, salaada maqribna waa saddex, saddex weeye, salaada cishahana waa afar, salaada subaxna waa shan. Wakaa salaada markii la tartiibiyo. Tartiibkaasi maxaa daliilu baa la yidhi? Daliilkeedu muxuu yahay saa loo tartiibiyey? Culimmadu waxay dhaheen nabiga sal slam habeenkii la dheelmiyey habeen baa la kixiyey oo salaadaha lagu soo waajibiyey, salaadaha shanta yaa lagu soo waajibiyey. Ka horna haddii salaada way jireenoo waa la tukan jirey, salaada way jireen waa la tukan jirey, laakiin qaabkan yaan jirin. Salaadaha markii lagu soo waajibiyey nabiga sal slam habeen baa la kaxiyey, isla habeennimona waa la soo celiyey, isla habeennimona waa la soo celiyey. Salaadii marka fajri, salaaddii fajri jamaaco laguma tukanin. Salaada koowaadoo marka la tukado oo islaamku uu tukado oo markii salaadaha la farad yeelay salaadaha lagu bilaabay waxay ahayd salaatu duhri. Salaatu duhri baa lagu bilaabay, leanna habeennimo fajri waa laga gaari waaye, soo ma? Fajrigii waa laga gaari waaye, kanaa lagu bilaabay marka masaajidka iyo maxay ahayd adugu si meesha lagu tukanayey in salaada duhurka si jamaaca loo wada tukado yay oogu horreysay. Awalu salaatin fi lislaam wey marka ayadaa lagu bilaabay. Sidaasay fuqahadu u tartiibiyaan. Shan inay yihiin maxaa daliilu ah? Waa shan soo lama dhihi, shan salaaduhu khamsu sooma, shan inay yihiin maxaa daliilu ah? Xadiiska haddaan sheegaynay baa daliilu ah. Waa xadiiska haddaan sheegaynay yaa daliilu ah inay shan yihiin, shan inay yihiin. Maxaa shan looga dhigay bay fuqahadu ka niqaashaan. Shan maxaa looga dhigay? Afar maxaa looga dhigi waayey? Ama lix ama toddoba maxaa looga dhigi waayey? Intaa maxaa looga dhigay? Haddii xikam badan baa jirtay, xikmadda inaan raaraadino looma baahno, wax badanna kuma jiree, inaan samayno baa waajiba wixii lina saaray. Sidaasuu duhurka ugu bilaabay. Alduhru, salaada duhur, wa awalu waqtihaa, wakhtigeeda salaada duhur wakhtigeeda midka u horeeya, zawaalu shamsi, Waa markay qoraxdu geeska suusho. Geeska suusho maxay tahay macnaheedu? Samadu qoraxdu markay geeska suusho maxay tahay macnaheedu? Qoraxdu markay geeska suusho maxay tahay macnaheedu? Macnaheedu waxaa weeye qoraxdu samada bartankeeda markay wax yar oga leexato dhinaca qoraxu dhac, yaa waxaa la dhahaa geeska suul. Geeska suul baa la dhahaa. Yacni samadii bartankeedii bay ka leexatay, samadii bartankeedii. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda midka u horeeya, zawaalu shamsi, waa qoraxda oo geeska suusho oo samada bartankeeda dhinaca qoraxu dhac wax yar ooga badata. Kaas waa waqtulfadiila. Kitaabkii hore oo baa fadlihi yaa xadramiyadii waqtulfadiila iyo waqtulikhtiyaar iyo waqtulkaraahiya buu usoo qeybiyey, soo mahayn? Aad buu u qiimi badnaa kitaabkaasi. Kaas marka waa waqtiga fadiiladii ajirka badan la helo. Wa afdalu salaati, afdalu acmaali asalaatu fii waqtiha, waqtiga naftiisoo la tukado weeyaan salaada ugu fadli badan, ugu qiimi badan. Wa aakhiruhu aakhiru duhri, aakhiru waqti duhri, waqtiga duhurka midka u dambeeyana, idaa goortii weeye saara uu ahaado dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu markuu noqdo milahu asagoo kale. Shay kasta hooskiisa, shay kasta hooskiisu markuu asaga la ekaado, shaygaasi ama qalin la istaajiye ha noqdo, ama qori la istaajiye ha noqdo, ama qof la istaajiye ha noqdo, ama qaaruuradan ha noqoto, saa markii loo istaajiyo hooskeeda fiirahta, qoraxdu xaggee aadii sooma waa lagu dheeritamini. Markay isla ekaadaan oo halkaa hoosku ku afjarmo, waa aakhiru waqti duhri, aakhir waqtiga ugu dambeeyey weeye, ugu dambeeyey. Xariijin bay yeela jeexi bay dhihiin fuqahadu, oo saa markii loo jeexo meel yaroo god ah soo bixi sooma, god baa soo bixi. Godka intuu ku dhex jiro duhurkii baa lagu jiraa. Godka markuu hoosku afka kala soo baxo, bas waa dhammaatay, waqtulcasr baa la galay, waqtulcasr yaa la galay. Laakiin wuxuu yidhi bacda dilli zawaali, dillu zawaalka kadib, dillu zawaalka kadib, dillu zawaalka markii laga jaro waa inuu shay kasta hooskiisa la ekaado. Kitaabka hore maxaan ku soo marnay dillu listiwaa'i, kana muxuu ku magacaabay dillu zawaal. Waa isku mid, isku mid wey. Dillu zawaal, zawaalka waktiga qoraxdu, dillulistiwaa'ina waa la dhahaa, dillu zawaalna waa la dhahaa. Waktiga qoraxdu samada bartankeeda ay ku istaagto, samada bartankeeda ay ku istaagto, qofka hooskiisa laba mid buu noqon baa leeyihi, labo mid buu noqoni. Waxayna ku xidhan tahay kolba meesha uu joogo iyo kolba fasalka iyo sanadka la joogo. Meelaha qaarkood qofka hoosba ma yeelan hayo, wakhtiyada qaarkoodna qofku hoos ma yeelanayo samada bartankeeda markay qoraxda ku istaagto. Oo hooskii markii baashan saa loo istaajiyo, samada bartankeeda qoraxda ay ku istaagto, hooskii qoraxda, hooskii qaaruuradan, qaaruuradday ku baabi'i, qaaruuradan maarta yay ku baabi'i. Carabtu waxay dhahaan labisa rajulu dillahu, ninku hooskiisi yuu labistay oo xirtay, wax ka soo baxaya ma laha manaha. Waa meelaha qaarkood markay saa noqon. Waa goorma? Waa meelaha qoraxdu ay ka marto bartanka, ay ka marto dhalada bartankeeda, halkaasay qoraxdu ka martaa, sida Maka iyo Madiina ay culimadu ku misaaliyeen. Maka iyo Madiina waa meel cibaadada loogu talagalay mogta, halkaasay qoraxdu ka mari. Marka meeshaa qofka jooga samada bartankeeda markay qoraxdu ku istaagto hoos ma laha, hoos ma laha. Meeshaa dulilistiwaa kama jira. Marka wax la jari meesha ma yaallo. Dululistiwaa goormuu imaani? Goormuu imaani? Waa markay qoraxdu gees gees inaga marto. Sanadaha qaarkood hadda innaga qoraxdu mar dhinacana inaga marta, halkaa qadaadka yay naga martaa, dhalada bartankeeda nagama marto. Marna xagga foodday naga soo yar martaa, foodda yay kaa mari. Xagga hadday kaa martay hoos baad xagga ku yeelatay, xagga hadday kaa martana hoos baad xagga ku yeelatay. Hooskaasi qoraxdu samada bartankeeda markay ku istaagto, qofku hadduu hoos yeesho, hooskaa waxaa la dhahaa dhillul istiwaa'i, hooska ekaanshaha samadu ay qorax samada bartankeeda ku ekaatay baa la dhahaa.
Kii marka horaan ahaa waa laga jari markii la rabay in la ogaado salaada duhur waktigeedu inuu dhammaaday. Markii la rabay in la ogaado, dilul istiwaagii joogay baa laga jari. Kama soo qaada qaaruuraddan fiira hadda. Dadka qaar bay ku adkaataybe, qaar bay ku adkaatay. Samada bartankeeda markay qoraxdu ku istaagto, halkaasay qoraxdii martay yar geesgeesba, qaaruuradda waxay yeelatay hoos yar bay yeelato halkaa jooga. Kaa muxuu yahay? Feyna ma aha fey, dillina ma aha, dillina ma aha. Carabtu saddex dilli baa jiray dhehen, saddex nooc weeye. Dilliga waxaa la dhahaa baa li midka subaxa hore xaggaas jira, hoos baa la hoos. Niska dambe ka imaadana fey baa la fey. Wuu soo noqday mogti, xaggu aaday sooma so xagga ma aaday, xaggu aaday. Haddii meesha ani jooga ka warramay, xaggu aaday hooski. Kii xagga jiray iyo kii xagga jiray intaan midna ahaynna istiwaa'i baa la dhahaa. Halkaasuu wax yaroo hoosa ku yeelatay sooma, halkaa waa la xariijini si loo ogaado berrito waktiga, si loo ogaado markuu marayo waa la xariijini. Xariijin baa lagu soo wareejini qaaruuradda, halkaasaa la marini. Ha taagnaata haddii ha taagnaato, faraha ka qaad. Soomaalida weligeed way yaqaaneen oo geel raacaya geed bay qotansan jireen. Waxaad imaadaad maraysa geed bay qotansan jireen. Waana wareejiyey soo ma? Casarkii duhurkii inuu dhammaaday in kale maxaan ku ogaan? Kan hooskeeda inuu la ekaaday baan fiirini. Ma halkaasaan ka qabani? Maya, ka jar intii istiwaa ka qaad meesha, halkaa ku istaaji, kadibna seex. Intaa dillu istiwaay buu ahay mogti, soo ma ahayn? Iyo dillu zawaal buu ahay. Way caddahay baan u maray. Ka soo hadda bacda dilli zawaali, dillu zawaalka markii laga jaro kadib. Waalcasru casarkuna awalu waqtihi, waqtigiisa midka ugu horeeya, aziyaadatu waa ku darsan ay ku darsanto ay ka dheeraad noqoto calaa dilli lmithli, shayga hooskiisa oo ka zaa'id noqdo ka dheeraada, shayga hooskiisa oo ka dheeraada waa awalu waqti lcasri. Shayga hooskiisa oo ka dheeraada. Shaygu muxuu yahay? Waa kii haddaan sheegayna haddii shaygu ama waa qori ama waa geed ama waa qaaruuradan kan qotami hadda ku dheeratami ku dheerari. Hadduu ka dheeraado hooskeedu hadduu ka dheeraado, waxaa weeye waxaa la galay waktigii, maxaa la galay waktigii awalu waqti alcasri, casarka waktigiis kii horreeyey baa la galay. Waalcasru casarku, casarkii wa awalu waqtihaa, waqtigeeda midka u horeeyana aziyaadatu waa inuu ka bato calaa dilli lmithli, shayga hooskiisa inuu ka bato oo ka dheeraad noqdo wey, waa waktiga ugu horeeya. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasri, casarka waqtigiisa midka ugu dambeeyana fil ikhtiyaari, waqtiga la doortay ee wanaagsan ee laga gadaalmarin karin. Waqtulikhtiyaar waxaa weeye waktiga qofku uu haysto jaanis, uu haysto waasica uu haysto oo laga gadaalmarin karin salaada ilaa waqti karaahiye mooyeen. Wa aakhiruhu aakhirkiisa fi likhtiyaari, waqtiga la doortay, ilaa dilli lmithlayni, shayga hooskiisa inuu kusoo laban laabmo weeye, kusoo laban laabmo. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasri, casarka waqtigiisa midka ugu dambeeya fi likhtiyaari, sida waasica ahee la doortay, ilaa dilli lmithlayni, ilaa dilli lmithlayni, dilliga shayga inuu kusoo laban laabmo oo laba jeer uu noqdo. Dilli lmithlayn, dilli lmithlayni, mithlayni, qofka hooskiisa inuu ku laalaabmo wey oo laba jeer uu kusoo laabmo, oo macnaha hooskiisii kow iyo laba inuu noqdo. Intaa markuu la ekaado waa marka la hoosku haddii aada u dheeraado wey, aada u dheeraado, halkaasaa ugu dambaysa. Welina qoraxdu way joogtaa soo ma? Qoraxdu weli way taagan tahayoo way muuqataa. Wa fi ljawaazi, waktiga bannaan in la tukado oo waqtulkaraahiyati iyo waqtu daruuro iyo lagu magacaabo, ilaa guruubi shamsi, waa ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo weeyaan. Waqtulkaraahiya baa la dhahaa ama waqtuljawaaz baa la dhahaa. Waqtuljawaaz waqti salaadaadi way uu kuu bannaan tahay macnaheedu. Jawaaz macnihiisu muxuu yahay? Way kuu bannaan tahay, waa waqtiga ugu dambeeyey oo aakhirkeeda ahayd. Wa fi ljawaazi, waqtiga bannaan.
Ilaa guruubi shamsi waa ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Qofku casarka waa tukan kara ilaa qoraxdu dhicitaankeeda laga gaaro. Xadiiska Bukhaari Abu Hureyre uu wariyey baa daliil u ah, oo nabigu u yidhi sal salam: "Man adraka min asubxi rakcatan faqad adra rakcatan qabla an tatluca shamsu faqad adraka asubxa, waman adraka rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra." Saxiix Bukhaari. Qofkii hal ragcada ka gaara salaada casar intay qoraxdu dhicin ka hor, salaadda casar wuu gaadhay, salaadda casar waa helay intay qoraxdu dhicin ka hor. Salaada subax qofkii hal ragcad ka gaadha intay qoraxdu soo bixinna, salaaddii subax qofkii hal ragcad ka gaadha intay qoraxdu soo bixinna, salaadii subax wuu gaadhay, macnaha waa helay waqtigeeda. Kaasaa daliil oo aakhiru alwaqti waay, waqtigeeda meesha ugu dambeeya. Waalmagribu, maqribka waqtigiisa, walmaqribu, maqribka, wa waqtuhaa, waqtigeedana, waaxidun, waa hal. Maqribka waqtigiisu waa hal, hal wey. Wa huwa halkaasi guruubu shamsi, waa qoraxda dhicitaankeeda. Qoraxdu markay dhacdo weeyaan salaada maqrib waqtigeeda. Ilaa intee jaanis la leeyahay? Wa bimiqdaari maa, iyo shay qadarkii, yu-adinu uu aadaano mu'adinku, wayatawada'u uu u weysaysto, wayasturu uu asturo cawratahu cawradiisa, wayuqiimu uu u aqimo asalaata, salaada u aqimo, wayusallii uu tukado khamsa rakacaatin, shan ragcadood. Intaa way waqtigiisu dhammaabay, eber waay dhammaa. Qowl jadiid weeye, qowl jadiid oo shaaficiyada. Qadarkiisu muxuu yahay? Qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa qadar intuu mu'adinku ku aadaamo oo haddana ku weysaysto oo haddana uu ku labisto oo salaada uu aqimo oo shan ragcadood lagu tukado. Shanta ragcadood maxay yihiin? Saddex ragcadood oo maqribkii iyo laba ragcadood oo maqribka ka dambayso oo la dhaho sunnatul almaqrib la dhaho. Waa waqti gaaban, soo ma? Imise daqiiqo weeye, sheekh muadin? Waa imise daqiiqo intaad ku aadaanto ood ku weysaysato ood cawrada ku asturato oo salaada ku aqimto ood shan ragcadood ku tukato? Waa imise daqiiqo? Ya 15 daqiiqo miya? Waa kaas, intaas weeye. Waqti dayiq weeye, waqti dayiqa weeyaan. Waktigaasi waa madhabka shaaficiyada qowlkii jadiidka aha baa layidhi, leanna shaaficiyada laba qowl bay leeyihiin. Imaamu Shaafici raximahullah laba qowloo fiqiga buu leeyahy. Qowl jadiid ahoo inta uu Qaahiro joogay qowlkii uu dejiyey, iyo qowl qadiim ahoo intii Ciraaq uu joogay fiqigii uu qoray. Fiqigii Ciraaq markuu joogay laga wariyey waxyaabo fara badan buu ka noqday markuu Masar usoo wareegay. Masaa-isha dambe uu ka noqday tanay ahayd. Qowlkiisa qadiimkaana muxuu ahaa? Qowlkiisa qadiimka ee horreeyey wuxuu ahaa salaada maqrib waxay ka bilaabataa markay qoraxdu dhacdo kow ilaa an yagiiba shafaqu laxmaru, ilaa iftiinka cagaaran ee iftiinka guduudan uu ka libdho laga waayo. Kaas marka muxuu ahaa? Qowlulqadiim weeye. Kan horteena ku yaalla muxuu yahay? Qowluljadiid. Shaaficiyadu waxay jecel yihiin qowlka dambe, qowlka dambey jecel yihiin, kaasaana raajixa bayna, lakiin marmarka qaar qowlkii hore baa noqday raajix. Masaladanaa ka mid ah. Alimaamu Raafici, Imaamu Nawawi iyo rag baa ka faraxartay oo ka faraxashay oo masaa'il fara badan baa jirta oo qowlkii hore uu xoog badan yahay oo ka dambe ka xoog badan yahay. Tanaa ka mid ah. Imaamka marka qowlkiisi hore yaa xoog badnaa buu yihi Imaamu Nawawi raximahullah, xoog badnaa oo aima shaaficiya qowlka raajixa ah waxaa weeyaan qowlka meesha hadda inoogu qoran ma aha, ee muxuu yahay? Waa salaada maqrib inay ka bilaabato dhicitaanka qoraxdu ay dhacdo ilaa shafaqul axmarka uu godka ka galo. Waana wakti dheer, iska jira hadda ogaada, iska jir, wakti dheer wey, wakti yar ma ah. Sidaasiba madhabka raajixa oo xadiidkana waafaqsan, xadiidkana taasaa waafaqsan oo nabigu sal slam waxaa laga wariyey nabigu sal slam xadiidka inuu sheegay waqtu salaati almagribi, salaada maqrib waqtigeedu, maa lam yagibi shafaqu, waa intuusan shafaqul axmarka uusan dhicin. Imaam Muslim baa weriyey raximahu llahu xadiidkaasi, waana xadiis saxiixa. Shafaqul axmarka, iftiinka Iftiinka guduudan oo xagga ka muuqday qoraxdu u dhacday ilaa uu godka ka galo oo ka libdho oo madow uu soo baxo, intaa maxaa la tukani? Salaadii maqribkaa la tukani, salaaddii maqrib baa la tukani. Mid jaalla jaallaa baa ka horeeya, kaas lama rabo. Haddana guduud baa ka dambeeya, guduudkaa madow baa ka dambeeya, madow yaa ka dambeeya. Ilaa guduudkaas laga waayo salaada waa la tukan maqrib. Waktigeeduna ma yaro, waktigeed wakti yar ma ahee. Siduu inoo sheegay sheekhu ma aha qowlkii marjuuxa ahaa buu sheekhu maray madhabka. Waalmaqribu maqribka waqtuhaa waqtigeedu waaxidun waa hal, oo waqti bilow iyo waqti aakhira maba kala laha buu yidhi. Wa huwa guruubu shamsi, waa inay qoraxdu dhacdo, qoraxda dhicitaankeeda weeye waqtiga maqribku bes. Wa bimiqdaari maa iyo shay qadarkii yu'adinu uu mu'adinku ku aadaamo, wayatawada'u uuna ku weysaysto, wayasturu cawratahu, wayasturu alcawrata, cawradana uu ku asturo, wayuqiimu salaata, salaadana uu aqimo, wayusalli uu tukado khamsa rakacaatin, shan ragcadood uu tukado. Intaa weeyaan bu salaadu, intaa weeye maqrib. Wuxuu idinku daray sooma ilaa shafqi alaxmar buu idinku daray sooma iniga soo idinkuma darin? Haddii waa lagu daray, waa lagu daray, inigaa ku darsateen. Ya akhri muxuu idin qoray? Aakhiruhu awalkiisana wuu idiin sheegay. Haddii wuu idiin sheegay qowlka raajix uu idiin sheegay iniga qowlka raajix, lakiin qowlka sheekha ma aha. Madbacadaha idin qurqurxiyey, madbacadaha yaa idin qurqurxiyey ka socoha. Qowlka sheekha waa ka meesha ku qoran, hayru raajix buu sheekhu maray. Inigana maxaa idiin qoray? Raajixi baa idiin qoran. Waa kii Imaamu Nawawi midka meesha ku qoran, Imaamu Nawawi midkiisii yaa idiin qoran oo raajix oo madhabka xooga badan oo daliilku waafaqsan. Waalcishaau cishuhuna awalu waqtihaa, waqtiga cishaha midka ugu horeeya, idaa goortii weeye qaaba uu dhaco ashafaqu, iftiinka uu dhaco, alaxmaru oo madow uu dhaco weeye, alaxmaru ee guduudan, iftiinka guduudan markuu dhaco kaasaa wuxuu yahay awalu waqti alcishaa. Muxuuna ahaa aakhiru waqti almaqrib. Kitaabka hore maxaan kusoo marnay? Laysa hunaaka waqtun bayna salaatayn, waqti laba salaad udhexeeya maba jira sidiisaba. Imaa inaad casar tukato wa imaa inaad maqrib tukato, imaa inaad maqrib tukato kuu banaanaato, wa imaa inaad cisho tukato. Wax udhexeeya maba lahaba. Waqti la dhaho bayna haada wa haadaa weeye ma jirto. Adiga inaad qiyaaska aad u kala aqoonin iyo waa meesheeda, ama inaad iska hubsanayso hubsasho, bal iska yar hubso haddaad is leedahay waa sax. Laakiin tan markay saa u baxdo kanaa soo galay mubaasharatan, mubaasharatan soo galay. Wa aakhiruhu meesha ugu dambaysana salaada cishaha waqtigeeda, wa aakhiruhu aakhiru waqti alcishaa, cishaha waqtigiisa midka ugu dambeeya fi likhtiyaari sida la doortay ilaa thulusi leyli, waa habeenka ilaa laga gaadho habeenka thuluskiisa, habeenka thuluskiisa ilaa laga gaadho kaasaa waqtulikhtiyaar. Habeenka thuluskiisa muxuu yahay? Habeen saddex meel loo qaybiyey meel ka mid ah, meel ka mid ah thuluthu leyl. Habeenka saddex meel markii loo qaybiyo meel ka mid a, habeenku waa imise saacadood? 12 saaco sooma? Saddex u qaybi, 4 saac weeye. 4 saac waqtulikhtiyaarka ugu dambeeya, waqtiga wanaagsan in la tukado cishaa. Ma dhammaaday? Wa fi ljawaazi waqtiga iska bannaana ilaa duluuci alfajri, waa ilaa fajriga uu ka soo dhasho, fajriga athaani labaad uu ka soo dhasho. Waa madhabka shaaficiyada. Wa fi ljawaazi waqtiga bannaan ee waqtu daruurada lagu magacaabo ama waqtulkaraahiya lagu magacaabo, ilaa duluuci alfajri, waa intuu ka soo dhasho fajriga, fajriga oogga intuu ka soo dhasho, oogga waa beri uu ka soo dhasho fajrigii athaani labaad. Fajriga inay laba fajri baa jireen, fajru lawal iyo fajru thaani. Fajru lawalka waxaa la dhahaa fajru lkaadib, fajriga thaanina waxaa la fajru saadiq, fajru saadiq yaa la dhahaa. Fajriga hore oo oogga hore, oogga hore waa nuur iyo iftiin kor usoo dheeraada, kor usoo dheeraada oo kor u socda, xagga cirka u socda oo sida waran oo kalea korkaa u socda wey. Wax yar kadib haddaad u sugtana wuu iska baabi'iba, waa la waaye. Kaa waa kaadib, been buu kuu sheegahaya, fajrulkaadib yaa la dhaha. Fajriga saxdaa lama gaadhin. Ka dambe muxuu yahay? Waa iftiin xagga waaberiga ka soo baxa oo iftiinka wuxuu u kala faafi ufuqa, jihooyinku saa u kala faafi. Mar kastana wuu sii ziyaadi, wuu sii ziyaadi, xagga ufuqa usii badan, wuu sii badan. Iftiin saa u socdaba haddaad aragto, salaaddii waa la gaadhay subax.
Iftiin saa u socdaba haddaad aragto, laan iyo waxaad ku cabirataa iftiinku soo halkaa ma joogo, bal laan ku cabira ama geed ku cabiro, halkaa hadduu soo dhaafo asagoo dhaafay aad aragto, xaggu u socdaaye, salaaddaa horey u gelisay, waad ogaatay. Saacadi iyo adduun iyo waxyaala badan waaba la haystaaye, ha soo ma. Wa fi ljawaazi, waktiga bannaan, ilaa duluuci alfajri, ilaa fajriga uu ka dhasho weeye, fajriga athaani labaad ilaa uu ka dhasho weeya. Waxaasoo dhan xadiidkii weeye nabiga sal slam uu tujiyey, soo ma aha? Jibriil nabiguu tujiyey waxaasoo dhan yaa daliilu ah. Wasubxu, salaada subax waktigeedana, awalu waqtihaa, waqtigeeda midka ugu horreya. Wasubxu, salaada subax, wa awalu waqtihaa, waqtigeeda midka ugu horreeya, duluucu lfajri, waa fajrigii oo soo dhasha, fajrigii athaani labaad, fajrigii labaad oo soo dhasha waa awalu waqtihaa. Waa kii hadda aan nidhi, soo ma ahayn? Aakhiru waqti cishaai aan nidhi. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti subxi, salaada subax waqtigeeda midka ugu dambeeya, fil ikhtiyaari, sida la doortay, ila lisfaari, ilaa laga gaadho iftiinka laga gaadho, ilaa iftiinka laga gaadho geedka iyo ninka lagu kala garto, geedka iyo ninka iftiinka lagu kala garto ilaa laga gaadho. Ilaan waqtiga hore la tuko waqtigu qalas weeye, waa waqti mugdi ah, nuur iyo waxbana ma jirine, oo qofka ku ag fadhiya inuu geed yahay iyo inuu nin yahay aada kala gelayn. Waqtiga la tukan jiray hore waa waqtiga hore kaasi. Waqtiga u dambeeya oo ikhtiyaarka ah waa inta laga gaadho iftiinka geedka iyo ninka lagu kala garto. Wa fi ljawaazi, waqtiga bannaanna, ilaa duluuci shamsi, waa ilaa laga gaadho qorax soo baxa laga gaadho oo qoraxdu ka soo baxdo, ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysana salaaddii subax waqtigeedii waa joogaa marba. Laakiin qoraxdu hadday geeskeeda muuqato bas wey, intay kaa qarsoontooda arkinba salaadaada waad wadanaysaa. Salaad subax waad wadani, waa tukani, waa tukani. Xadiiska nabiga weeye sal slam uu yihi: hal ragcad ninkii haleela intay qoraxdu soo bixin salaaddii subax waa haleelay, salaaddii subax waa haleel. Qofka hal ragcad ka soo gaadha intay qoraxdu soo bixin salaaddii subax waqtigeedu wuu soo gaadhay, wuu soo gaadhay. Qoraxdaa unbaad marka fiir, marba hadday soo baxda le waqtigi waa dhammaaday. Inta waa mawaaqiitu salaati, salaada waqtiyada loo sameeyey, waqtiyay leedahay salaadu aan la gara mari karini. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa qur-aanka ku sheegay, nabiga waa inoo caddeeyey sal slam. Faslun, hada kani faasilun, madaxu kala saara. Wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada waajibnimadeeda ay waajib tahay, waajibnimadaa shuruudaha loo xidhay, halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Saddex shay baa salaada loo dhigay shuruudaha waajibnimadeeda. Wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada waajibnimadeeda ay waajib tahay, waajibkaa shuruudaha loo dhigay, halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Saddex shay bay salaada ku waajibtaa. Shuruudo waxaa jira la dhaho, salaaddu waxay leedahay laba shuruudo, shuruuday leedahay. Shuruudo waxaa la dhahaa shuruudu sixa, shuruudana waxaa la dhahaa shuruud lwujuub. Shuruud salaadaa kaaga asixi, shuruudna salaaddaa kugu waajibi, oo markii shuruudda lagaa helo salaaddaa waajib kugu noqoni. Shuruudu sixana maxay tahay? Haddii shuruudaha lagaa helo salaaddaa kaa asixi. Soo kale laba ma waa kala labo. Ninkay salaaddu inay ka asaxday iyo inay ka asixin la fiirinhayo waa nin salaaddu ay kusoo waajibtay, salaadda ay kusoo waajibtay kadib baa la fiirin ma ka asaxay mise kama asixin. Halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Alislaamu, midka koowaad waa islaamnimo. Waalbuluuqu, ka labaadna waa qaangaar. Waalcaqlu, ka saddexaadna waa caqli qofku inuu leeyahay. Wa huwa kuwaasina xaddu takliifi, waa xadka qofka wax lagu waajibiyo. Xaddu takliif waa xadka qofku, xadka uu qofku ay fuusho dushiisa wax la dhaho takliif iyo axkaam. Xaddu takliif waa xadkii qofku axkaamta ay fuulaysay oo axkaamta dusha laga saarayay, oo saddexdaa shardi marka laga helo yaa qofka waxaa la dhihi axkaam baa lagaa rabaa, xaddu takliif, salaad baa lagaa rabaa, soom baa lagaa rabaa, xaj baa lagaa rabaa, zakaa lagaa rabaa. Xaddu takliif baad gaartay. Saddexdaa mid ka mida haddii laga waayona, mid ka mida haddii laga waayo, xaddu takliif kuma jiro, wax waajib ku ahba ma jirto. Salaad waajib, wax kale waajib kuwana ma. Kow waa islaam, islaam inuu yahay wey qofku, waa inuu muslim. Hadduusan muslim ahayn salaaddu waajib kuma ah, salaaddu waajib kuma ah, waajib salaaddu kuma ah. Waa inuu hadduusan muslim inuu gaal yahay salaaddu kuma waajibayso, kuma waajibayso.
Wujuubkay laba u qaybiyaanoo wujuub laga rabo iyo wujuub loo ciqaabi doono. Wujuubkan laga rabo yaa laga dulqaadi baa layidhi, kan loo ciqaabi doono laakiin waa laga raba oo aakhiro waa loo cadaabi, waa loo cadaabi. Hadda lagama rabo, hadduu dhintona salaaddaa loo cadaabi, salaaddaa loo cadaabi. Ine waxaa weeyaan islaamnimaa ka horreysay oo lagu kari waayey, soo maa? Waxaa daliil u ah arrintaasi islaam inay kow tahay xadiiska nabiga sal slam Mucaad binu Jabal uu u diray ila alyaman. Yaman buu nabigu sal slam Mucaad binu Jabal u diray, xaggaa Yaman buu u diray, asagoo maxay ahayd daaci ah yuu dhinaca u diray oo waxaa weeyaan dacwaa loo diray. Dadkaad u tagta waxaa la yidhi qowmun min ahli kitaab baad u tegi doontaa ee udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allahu inay qiraan oogu soo yeedh. Hadday kaa ogolaadaan, hadday kaa ogolaadaan shahaadatu an laa ilaha illa ay kaa ogolaadaan, facalimhum waxaad u sheegtaa an allaha iftarada calayhim khamsa salawaat, Ilaahay shan salaad inuu ku waajibiyey u sheeg. Waa laga horeeyaa marka, soo ma? Markuu islaam noqda waxaa lagu dhihi shan salaadood baa lagaa rabaa. Intuusan islaam noqonin tawxiidkaa lagu dagaalami, war islaamka soo gal, war kale ma yaalo, soo ma? War kale ma yaalo. Kaasaa daliil wa. Buluuqana waxaa weeyaan xadiiska nabi sal slam rufica alqalamu can halaathati, rufica alqalamu can halaatha, can isabiyi xataa yabluga. Kan yarkaa waxba lagama rabo ilaa uu ka qaangaadho. Caqligana xadiiska naftiisa wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa, kan waalanna oon caqli lahaynna waxba lagama rabo ilaa uu ka soo miyirsado. Intaaba adiladeedu wakaasi. Wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaadu shuruudaha ay ku waajibto halaathatu ashyaa, waa saddex shay: alislaamu waa islaamnimo, waalbuluuqu iyo qaangaadh, waalcaqlu iyo qofku inuu caqli leeyahay wax kala garanayo usan waalayn. Wa huwa inta aan soo sheegnay xaddu takliifi, waa xadka qofku waajibka dusha laga saarayo. Wa huwa xaddu takliif, idinma qori sooma? Idinma qori sooma? Huwa takliifu, waa takliifkii kaas weeye. Saddexdaasaa qofka waxaa ku fuuli takliif. Takliifku muxuu yahay? Waa axkaamta shareecada. Axkaamta shareecada saddexdaa markii laga helo yay dusha ka fuuli oo dusha laga saari, dusha laga saari. Saddexdaa markii laga helo, saddexda waa iskugu imaadaan, weliba waa inay iskugu imaadaan. Islaam waa in la helo, buluuq waa in la helo, caqli waa in la helo. Waa inay macnaha saddexduba isku imaadaan. Ma aha mid haddii la helo in salaada laga rabo, ma aha. Saddexdu markii la wada helo weeye. Hadduu muslim yahay ousan qaan gaadhin, salaaddu waajibkuma aha. Hadduu muslim yahay oo waala yahay, salaaddu waajibkuma aha, soo ma? Sax soo ma? Intaaba marka waa inay iskugu imaadaan wey. Wasalawaatu almasnuunaatu, wasalawaatu salaadaha almasnuunaatu la sunneeyey, khamsun waa shan. Salaadihii muxuu ka baxay? Waajibka ahaa oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subax, salaada subax iyo waqtiyada la tukadana wuu inoo sheegay, soo ma? Wuu inoo sheegay. Hadda wuxuu bilaabay salaadaha sunnooyinka, weliba khaasatan ee salaadaha waajibkaa daba socda, salaadaha waajibkaa daba socda oo la dhaho alrawaatib, rawaatibta lagu magacaabo, ama sunan caqiba salawaati almafruuda, salaadaha sunnada oo la tukado, salaadaha waajibkaa gadaashooda iyo dabadooda gadaashooda la tukado, salaadaha waajibkaa salaadaha sunnada oo laga dambeysiiyo, kuwaasuna inoo sheego. Wasalawaatu almasnuunaatu, wasalawaatu salaadaha almasnuunaatu ee la sunneeyey, khamsun waa shan: alciidaani labada ciid, walkusuufaani iyo labada kusuuf, labada qorax madoobaad, walistisqaa'u iyo salaada roobdoonta. Wasunanu iyo sunnooyinka ataabic, wasunanu sunnooyinka attaabicatu raacsan lilfaraa'idi salaadaha faradkaa raacsan, 17 rakcatan waa imisa? Waa 17 ragcadood, 17 ragcadood wey. Wasalawaatu almasnuunaatu wuxuu yihi khamsun waa shan. Salaadaha sunnooyinka la sunneeyey waa shan. Alciidaanu buu ku bilaabay, labadii ciidood waa laba sooma. Walkusuufaani buu ku xijsiiyey, waa laba kale sooma. Walistisqaa'i buu ku daray, waa imisa? Shan wey, waa shan. Salaada ciideynka, alciidaani waa ciid ulfitri iyo ciid uladxaa, labada ragcadood ee la tukado. Alkusuufaanna maxay yihiin? Alkhusuufu walkusuufu, qorax madoobaadkii iyo Dayaxmadoobaadkii salaada la tukado, qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka la tukado. Walistisqaawna waa salaada roobdoonta. Kuwaa salaadaha la sunneeyey wuxuu yidhi waa shantaasi. Abwaab buu ku keeni doonaa oo salaatulciidayn iyo salaatulistisqaa iyo salaatulkusuuf iyo abwaab baa ku imaan doona. Halka aan ugu tagnay inay sunno yihiin iyo wixii qowl oo kaleo ku jira iyo wixii adilo ay leeyihiin sunnanimadooda. Wasunanu, sunnooyinka, ataabicatu raacsan, lilfaraa'idi, salaadaha faradkaa raacsan, 17 rakcatan, waa 17 ragcadood. Culimada qaarna waa ka badiyeen, kitaabta kale u tegi doono ka badan bay sheegi doonaani, ka badan bay sheegi, lakiin sheekhu wuxuu inoo sheegay 17 rakcatan waa 17 ragcadood salaadaha la sunneeyey ee sunnada ah ee salaadaha faradkaa gadaashooda lala imaado. Wa sunanu, sunnooyinka, ataabicatu ee raacsan, lilfaraa'idi, salaadaha faradkaa raacsan, 17 rakcatan, waa 17 ragcadood oo salaadaha faradka gadaashooda lala imaado oo sunnooyin la dhaho oo wanaagsan oo aada u qiimi badan qofka muslimkaa inuu aada ugu dadaalo dadaali jiray. Wuxuuna nabigu dhihi jiray sal slam, adduunka iyo waxa ku nooloo dhan waxaa ka qiimo badan oo ka fadli badan laba ragcadood oo la tukado salaada subax ka hor, salaada subax ka hor la tukado. Oo maxaa lagu magacaabaa? Rakcataa alfajri. Waa labada ragcadood salaada subax ka horeeya, ama gurigaada ku tuko ama masaajidka ku tuko, kaas waa laba. Wa arbacun, iyo afar oo qabla duhri, duhurka ka horeeya, wa rakcataani, iyo laba ragcadood duhurka ka horeeya, wa rakcataani, iyo laba ragcadood oo bacdahu, duhurka ka dambeeya, duhurka ka dambeeya. Imaamu Albukhaari wuxuu weriyey xadiiska Caaisha radia allahu canha, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ah nabigu laa yadacu midaan ka tegin arbacan, afar oo qabla duhri, duhurka ka horeeya. Afar ragcadood oo duhurka ka horeeya nabigu kama tegi jirin. Wa rakcatayni, laba ragcadood oo kamuusa tegi jirin oo bacda alghadaati, salaada bacda alghadaati, qabla alghadaati, salaada subax ka horeysa. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukaday fii beyti, gurigayga, qabla duhri arbacan buu ku tukan jiray gurigayga salaada duhur ka hor afar. Uma yadkhulu, haddana waa soo geli jiray, fa yusallii rakcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Imise isku noqdeen? Arbacan oo qabla duhri iyo rakcatayni oo bacda duhri ah. Intaasiba naskeedu waa cad yahay. Wa arbacun, iyo afar oo qabla alcasri, salaada casar ka horeeya. Afar salaada casar ka horeeyana ayaguna ku darso, oo waxaa weeye xadiiska Ibnu Cumara nabigu u duceeyey sal l salam: raxima Allahu, ilaahay ha u naxariista buu yihi nabigu sal slam, imra'an qof sallaa tukaday qabla alcasri, salaada casar ka hor tukaday, arbacan, afar tukaday, ilaahay ha u naxariiso. Xadiiskaasaa daliil, waa afar salaada casar ka horeeya. Wa rakcataani, laba ragcadood oo bacda almagribi, salaada maqrib ka dambeeya, salaada maqrib ka dambeeya weeye, laba ragcadood oo salaada maqrib ka dambeeya. Waa xadiiska Ibnu Cumar oo uu yihi nabig wuxuu yihi: xafidtu min anabiyi sal sl, nabiga waxaan ka xifdiyey 10 rakcaatin, 10 ragcadood oo sunnaha nabiga ka xifdiyey buu yidhi, rakcatayni qabla duhri wa rakcatayni bacdaha wa rakcatayni bacda almaqrib fii beytihi wa rakcatayni bacda alcishaa'i fii beytihi wa rakcatayni qabla salaati subxi. Intaasaan marka ka xifdiyey. Marka maxaa ku jira? Wa rakcatayni bacda alcasri. Waxyaabahan ka xifdiyey nabiga yaa ka mid ah buu yidhi. Wa rakcatayni bacda almaqrib, rakcatayni bacda almaqrib waxyaabaha nabiga ka xifdiyey Ibnu Cumar wuxuu leeyahay yaa ka mid a sunantii aan xifdiyey oo 10-kaa waxaa ka mid ah rakcatayni bacda almaqribi, salaada maqrib ka dambaysa. Wa halaathun, iyo saddex ragcadood, saddex ragcadood oo bacda alcishaa'i, cishaha ka dambeeya, saddex ragcadood oo cishaha ka dambeeya, kuwaasoo yuutiru uu ku witriyo, biwaaxidatin, mid uu ku witriyo oo minhunna, saddexdaa ka mid a, saddexdaa mid ka mid a yuu ku witrini. Mid baa witri ah, labana waa labadii ka dambeeyey cishaha. Mid buu witri ka dhigi jiray. Witri waa sida wanaagsan haddaad ka baqayso habeenkii inaad soo kici weydo oo soo toosi weydo, cishaha markaad tukato laba ragcadoodoo oo sunnatu bacda alcishaai markaad la imaato, inaad ku xijiso hal ragcad oo witra, witri oo qof ka baqa aakhiru leylka inuu soo kici waayo. Intaasi marka waa salaadihii. Imise wey intaa? 17 wey, 17. Wa halaathu nawaafila, Iyo saddex sunnooyin, saddex sunnooyin, halaasu nawaafila, saddex sunnooyin mu'akadaatun oo la adkeeyey, saddex sunnooyin oo la adkeeyey, saddex sunnooyinoo ayaguna la adkeeyey, waxyaabaha nabiga uu la imaan jiray ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Wa halaasu nawaafila, iyo saddex sunnooyin mu'akadaatun oo la adkeeyey. Midda u horeysa saddexda sunno oo la adkeeyey waa salaatu leyli, salaada habeenkii la tukado. Salaatu leyl, salaada habeenkii la tukado yaa waxaa la salaatu leyl, asalaatu fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisa salaada la tukado yaa la dhahaa salaatu leyl. Oo nabiga sal salam waxaa la weydiiyey ayu salaati afdalu, salaatee ugu fadli badan bacda almaktuubati, salaadaha faradka markii laga soo tago salaad qofku uu tukado ku dadaalo tee ugu fadli badan? Nabigu wuxuu yihi sal slam asalaatu fii jawfi leyli, waa salaada habeenka dhexdiisa la tukado, habeen barhka salaada la tukado, taasaa salaadaha ugu fadli badan, ugu fadli badan salaadaha wixii ka dambeeya ee waajibaadka ka dambeeya. Nabiguna aada ugu dadaali jiray oo habeenka niskiisa dambe uu soo kici jiray oo salaadaha uu tukan jiray salaatuleylka la dhaho uu la imaan jiray. Kaas marka waa salaatuleyl. Qiyaamu leylna waa la dhahaa, salaatuleylna waa la dhahaa. Culimada waxbay u kala saaraan fuqahada. Wa salaatu duxaa, naafilada kaleoo la adkeeyey oo aada naafilada u ah waa salaatu duxaa, salaada barqinka la tukado, barqinkii la tukado, barqinkii la tukado. Oo xadiiska Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu wariyey, khaliilkaygii saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay buu yidhi inaana ka tegin dhowr arrimood, saddex arrimood. Arrimaha waxaa ka mid ahaa salaada salaatu duxada inaana ka tegin. Salaatu lawaabiina buu nabigu ku tilmaamay sal salam, waa salaada dadka toobadkeenka badan. Dadka toobadkeenka badan ee aada u toobadkeena waxaa lagu gartaa salaatu duxaa bay la imaadaan, salaatu duxaa bay la imaadaan. Nabiguna wuxuu noo sheegay sal salam qofka bini aadamka jirkiisa xubin kasta oo ka mid a sadaqaa ku waajibtay. Sadaqada waxaa ka gudaysa salaadu duxaa inuu tukado, salaada barqinkii la tukado, barqinkii la tukado. Oo salaatu lawaabiin qoraxdu markay kor usoo yarkacdo oo nirguhu ay cagagubyoodaan buu nabigu ku tilmaamay waqtigeeda sal salam, meelaha 3 saac iyo markii la gaadho, 2 saac iyo bar iyo markii la gaadho, meelaha laga bilaabo ilaa waxaa weeyaan laga gaadho 6 saac laga gaadho, ilaa maxay samada bartigeeda qoraxda kasoo gaadhaysa laga gaadho, intaasaa la tukadaa bay dhaheen. Laba ragcadood baa oogu yar. Nabigu sideed buu laakiin tukaday sala allahu alayh wasalam, sideed ragcadood buu xadiis Umuhaani yuu tukaday sal salam. Laa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, wanaaggoodiiyo quruxdooda iyo dheerarkooda qofna ha weydiinin, macnaha aad bay u dheer dheeraayeen wey. Sideed ragcadood oo dheer dheer wey, sideed ragcadood oo dheer dheer weeyaan. Waxaan oo waxaa weeye uun aad hal ragcad oo laba ragcadood oo carar ah aad ku tuuraysa, xataa waan islaamay labadaa haddaad ilaashata waa wax weynba, wax weyn oysan kaa tegin. Qofka muslimka waxyaaba noloshiisa ka mid ah inuu leeyahay waa muhim, noloshiisa ka mid ah oon sinaba oga go'i karinba salaada duxada weeye. Daliilkeeda wakaa salaatu taraawiixi. Naafilada saddexaad waxaa weeye salaatu taraawiixi, salaada taraawiixda oo bisha Ramadaan la tukado, bisha Ramadaan la tukado, oo nabigu sal slam uu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bisha Ramadaan qofkii istaaga isagoo iimaan iyo ajiraadin ay ka tahay, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa. Salaadaha la tukado, salaadu taraawiixda yay culimmadu ku fasireen. Taraawiixda nabiguna waa tukaday baa la yidhi sala allahu alayh wasalam, oo magaalada wuxuu ku tukaday Madiine, waa tukaday salaada taraawiixda, waa tukaday nabigu sal slam, oo habeen buu soo baxay nabigu, salaad buu tukaday taraawiix oo soom bay ahayd. Salaada cishaa kadib uu salaado badan tukaday oo dheer dheer, ilaa 12, waxaa weeye 20 ragcadood yuu nabigu tukaday baa la yidhi sala allahu alayh wasalam salaada cishaa kadib bisha Ramadaan. Kadib dadkaa maqleen oo way ku soo daydeen. Habeenkii labaad, habeenkii saddexaadna dad badan baa soo dhoobtay. Markuu arkay dadkii oo dhan oo isku imaaday, Nabiga gurigiisaba kama soo bixin. Maalintii dambe buu u khudbeeyey oo wuxuu yidhi: xalayna idiin imaadoon idin tujiye igama reebin, ilaa anani waxaan ka cabsaday, buu yidhi, si aad u jeceshiin Ilaahay markuu arko inuu idinku farad yeelo oo haddana kari weydaan, raxmatan calayna wa shafaqatan, suu nabigu noogu turaayey sal slam oo ummadiisa ugu naxariisanayey. Xataa waajibaadka in lagu badiyo buu ka baqahayey, in lagu badiyo oo waajibaad fara badan dusha laga saaro yuu nabigu siduu ummadiisa ugu naxariisanayey oo ugu turahayey sala allahu alayh wasalam. Salaadana waa midda taraawiixda oo waktigaasi la tukado, waktigaasi lala imaado, waktigaasi lala imaado weeye. Wa halaatu nawaafila, iyo saddex sunnooyin, mu'akadaatun oo la adkeeyey. Salaatu leyli waa salaada habeenka la tukado, wa salaatu duxaa iyo salaada barqika la tukado, wa salaatu taraawiix iyo salaada la tukado waktiga taraawiixda bisha Ramadaan la tukado cishaha kadibna lala imaado. Faslun. Hada wabillahi towfiiq, sal allahuma cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.